Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Jawaani Jaaneman. Saif Cali Khan hogaamiye kaya waxaa u suura gashay talaadadiisa koowaad filimka inuu keeno dabcan 1.70 karoor. Waxay ka dhigantahay 8% hoos u dhac inuu sameeyey keliya markii laba bandhigay Isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Sidoo kale Saif Cali Khan filimkiisa muddo 5 maalmood wuxuu soo xareeyay 15.75 karoor. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 19 karoor, waxaana mashruucan u suura gashay maalmaha shaqada inuu isceliyo. Inkastoo ganacsigiisu hoosey, haddana wuxuu ku wanaagsan yahay waxay tahay filimka inuu iscelinayo maalmaha shaqada. Waxaa lagu kalsoon yahay toddobaadkiisa labaad ganacsi wanaagsan inuu sameyn karo. Haddii aan xasuusino filimkii Bazaar, Saif Cali Khan hogaamiye ka ahaa, sanadii 2018 la daawada, wuxuu keenay 16 karoor bar toddobaadkiisii koowaad. Sidaa darteed Bazaar in badan waxaa ka fiican Jawaani Jaaneman oo toddobaadkiisa koowaad keeni doono 19 karoor. Waxaa laga rabaa toddobaadkiisa labaad ganacsiyan inuu isceliyo, inkastoo dabcan loolan uu kala kulmi doono filimka Malang ee Aditya Roy Kapoor hogaamiye ka yahay, kaasi oo dabcan jimcadan tiyaatarada soo kori doono. Si kastaba ahaatee, Jawaani Jaaneman waxaa muuqata reer magaalka inay ka heleen filimkana. Waa macquul in la siiyo tiyaataro ku filan toddobaadkiisa labaad si uu ganacsi wanaagsan u sameeyo. Aan wada sugna Saif Cali Khan filimkiisa halka uu ku dambeyn doono ilaa iminka, laakiin xaalkiisa ma xumo. 15.75 karoor wuxuu ku keenay 5 maalmood, waxaana kalsooni lagu qabaa dabcan toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 19 karoor. Wixii uu la kulmo toddobaadkiisa labaadna waa arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad ka siina maqaal shabakada Box Office India ay soo daawacday. Waxay kaga hadlaysaa dabcan aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeya ganacsiga markii laisku daro worldwide gross, dibad iyo dal, sanadkii hore kuwa soo baxeen iyo sanadkan bilowgiisa 2020. Waxaana dabcan lagu dhex daray Tanhaji oo dabcan kaalinta afraad kasoo galayo markii dabcan laisku daro aflaantii 2019 soo baxeen iyo aflaantii ilaa iminka sanadkan soo baxeen. Waxayna u tahay guul weyn Ajay Devgan filimkiisa inuu kaalinta afraad kasoo fadhiisto. Dabcan filmadii sanadka hore kuwa haatan bilowga laisku daro, Ajay Devgan filimkiisa waxaa ka ganacsi badan oo keliya markii laisku daro worldwide gross waxaa loo yaqaano filimada waa Kabir Singh iyo sidoo kale Uri Surgical Strike. Weliba filimka Uri wuu soo qaban doonaa, wuuna dhaafi doonaa filimka Tanhaji. Haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Hindi inuu kasoo xaray 295 karoor, waa canshuurta ka hor lacagta loo yaqaano gross money. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan 4.10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay 29 karoor ka keenay suuqyada caalamka, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Filimka Tanhaji ilaa iminka wuxuu soo xaray ganacsigiis dibad iyo dal isku daray 324 karoor. Waxaa muuqata filimka Tanhaji inuu soo qaban doono Uri Surgical Strike, kaasi oo sanadka hore soo xareeyay 338 karoor. Maadaama haatan Tanhaji uu maraya 324 karoor, cimri ahaantiis Tanhaji wuxuu gaari doonaa 340 karoor ilaa 345 karoor. Waa lacagaha markii laisku daro dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross. Haddii aan xasuusino filmadii sanadka hore soo bax, waxaa ugu lacag badan filimka War oo dabcan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, kaasi oo soo xaray 442.41 karoor ganacsigiis dibad iyo dal laisku daray. Labaad waxaa ku jira filimka Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyey, 372.49 karoor ayuu keenay. Saddexaad waxaa ku jira Uri Surgical Strike oo 338.39 karoor keenay. Afraad waxaa ku jira Tanhaji The Unsung Warrior oo soo xaray 324 karoor muddo 26 maalmood. Kaalinta shanaad waxaa ku jira filimka Bharat ee Salman Khan sameeyey, 308.70 karoor ayuu keenay ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Lixaad waxaa ku jira Good News oo soo xareeyay 304.12 karoor muddo 35 maalmood. Toddobaad waxaa ku jira Housefull 4 oo isla Akshay Kumar sameeyey, 295.80 karoor ayuu keenay. Sidoo kaleeta kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Mission Mangal oo Akshay Kumar sameeyey, 279.68 karoor ayuu keenay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira filimka Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey, 230.53 karoor ayuu keenay ganacsigiis dibad iyo dal. Halka tobanaad uu ku jira filimka Dabangg 3 oo asigana soo xareeyay dabcan 217.84 karoor. Kuwaasna dabcan waa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisa markii laisku daro lacagta loo yaqaano worldwide gross, ayadoo Tanhaji uu booska afraad soo fadhiistay, laakiin saddexaad uu gaari doonaa maadaama uu ka tilaabi doono ganacsiga filimka Uri. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 5-tii Febraayo sanadii 2016 ama 4 sano kahor waxaa soo baxay filimka Ghayal Once Again ee sanad wal dabcan hogaamiye, director iyo sidoo kale soo saare ka ahay, waxaana ku heli Soha Ali Khan iyo jilayaal kale dhalinyaro fanka ku cusub. Waan ka xunnahay filimka dabcan Ghayal Once Again wuxuu noqday mashruuc guuldareysto, flop eh. Wuxuu soo xaray 26.84 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 50 karoor filimkan. Qolyaha cajaladaha qeybaan waxay ka heleen 13.08 karoor. Ghayal Once Again waxaa tigid goosteen 3,521,000 oo qofood. Lacagtii 26 karoor filimkan uu keenay muddo 4 sano kadib waxay u dhigmataa 35 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbusterka weynka ah, waa Mithun Sheraa ama filimka lagu magacaabo Sheraa ee Mithun Chakraborty ku xarakeeyey. Wuxuu soo baxay 5-tii Febraayo sanadii 1999-kii. Filimka Sheraa wuxuu soo xareeyay 2.61 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 2 karoor. Sababtuu U noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 3 karoor, waxayna dib kaga heleen 1.15 karoor. Filimka Sheraa waxaa tigid ugoosteen 2,461,000 oo qofood. Lacagtii 2.61 karoor uu keenay filimka Sheraa muddo haatan laga joogo dabcan 21 sano kadibna waxay u dhigmataa 25 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa la daawaday filimka Soomaalida aad ku jecel yihiin, sidoo kale TV-yadana ka gadmay. Waa mashruuca lagu magacaabo Sanam Teri Kasam ee jacaylka ahaa, sidoo kalena qiirada badnaay. 5-tii Febraayo sanadii 2016 soo baxay. Filimkan waxaa wada jireen labada dhalinyarada ee lagu kala magacaabo Harshvardhan Rane iyo gabadha la dhaho Mawra Hocane. Wuxuu noqday filimkan flop ama mid guuldareysto noqday. Sanam Teri Kasam wuxuu soo xareeyay 8.03 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qeeyaan waxay ka heleen 3.61 karoor. Filimka Sanam Teri Kasam waxaa tigid u goosteen 947,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 8 karoor, muddo haatan laga joogo 4 sano kadibna 10 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aadna Koonfur Hindiya. Ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay xilliga aan dabcan digitalka ama internet ka daawan karno saddexda filmne waaweynayeen ee dabcan bilowgii sanadkan soo baxeen, waana filimada kale ee Darbar, Ala Vaikunthapurramuloo iyo sidoo kale Sarileru Neekevvaru. Dhowaanahan waxay noqotay digitalka ama dabcan onlineka aflaanta in looga daawado si weyn dalabaad inay u jiraan, maadaama shirkado caalamiya sida Netflix iyo Amazon iyo shirkado kale oo Hindiya iibsadaan. Weliba haatan waxaa la jooga xilligii TV-ga laga horumarinayo digitalka. Sidaas waxaan u leenahay dabcan lacag xoogle ayaa filimada lagu iibsadaa markay tiyaatar ka degaan oo digitalka ayaa laga daawadaa, kadib ayaa TV-ga loo soo celiyay. Awalna waxay ahaan jirtay filimka markuu tiyaatar ka dego TV-ga laga daawan jiray ama satellite-ka lacag adag lagu gadan jiray. Satellite-ka wuxuu noqday marka dooqa saddexaad uu noqday, meeshana lacag ayaa talinaysa. Haddaba superstar Rajinikanth filimkiisa Darbar ee hitka weyn noqday, sidoo kale Sunil Shetty laadarka, waxaa shaaca laga qaaday 27-da bishan Febraayo ama dabyaaqada bishan in digitalka laga daawan doono ama internetka si online loogu fasixi doono asigoo HD ah. Waxaana iibsatay shirkadda lagu magacaabo Sun NXT oo Tamil laga leeyahay, waxayna ku iibsadeen Sun NXT filimka Darbar 50 karoor ay ku iibsadeen ama 7 milyan ay ku iibsadeen filimka Darbar, xuquuqdii sida online-ka loo daawan doono. Dhinaca kale, filimka Suldaan Mahesh Babu sameeyay Sarileru Neekevvaru, asagana hitka weyn noqday, dhowaana tiyaatarada isaga degi doono. Waxaa shaaca laga qaaday in digitalka laga daawan doono ama internetka lagu soo fasixi doono asigoo dabcan HD ah. Shirkadda waxaa iibsadeen lagu magacaabo Amazon Prime Video. Amazon waxay ku gateen filimka Sarileru Neekevvaru 25 karoor ay ku gateen ama 3 milyan bar doolarka Mareykanka ayay ku iibsadeen. Ugu dambeyntii, filimka Ala Vaikunthapurramuloo, stylish star Allu Arjun hogaamiye ka yahay, kaasi oo all time blockbuster noqday, in laga daawan doono digitalka ama internetka 8 Abriil 2020. Waxaana iibsatay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Sun NXT oo laga leeyahay Koonfur Hindiya oo aflaanta sida online-ka looga daawado, waxayna ku iibsadeen 23 karoor iyo bar oo u dhigmato 3,300,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed dhowaan waa la daawan doonaa filmadan waaweyn ayagoo nadiif oo HD ayaa la heli doonaa. Waxaana ugu soo horeyn doona Darbar. Waxaana muuqata awoodda Rajinikanth inuu ka awood badan yahay labadan wiil kale, sababta filimkiisa Darbar 50 karoor lagu iibsaday ama 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Mahesh Babu filimkii 25 karoor lagu gatay, Allu Arjun filimkiisana waxaa lagu gatay 23 karoor bar. Xitaa haddii wadar ahaan lacagtooda laisugu daro, lacagta Darbar keligiis lagu gataa ka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo daabacday warbixin xiiso badan ee kaga hadlaysa dabcan 13-ka gobol ee Hindiya aflaanta loo xisaabiyay ganacsigooda iyo filimada ku awood badan, kadib markii filimka Tanhaji uu la wareegay Mumbai hareeraheeda, maadaama Tanhaji Mumbai uu kasoo xariyay 130 karoor, ganacsigiisa guudna Mumbai uu gaari doono 140 karoor. Wuxuu noqday dabcan filimka Bollywoodka ee lacagaha ugu badan kasoo xariyay Mumbai hareeraheeda markii meel iska dhigay Bahubali The Conclusion, kaasi oo dabcan 185 karoor kasoo xariyay Mumbai iyo hareeraheeda. Haddaba idin la wadaagno 13-ka gobol ee la israacsiiyo ee dabcan ganacsiga aflaanta Hindiya lagu xisaabiyo. Markii aan fiirino goobta loo yaqaano Mumbai Circuit ama Mumbai hareeraheeda, waxaa kaalinta koowaad kaga jira filimka Bahubali The Conclusion oo 2017 la daawaday. Wuxuu kasoo xariyay 185.76 karoor. Waa luqada Afindi keliya lagu daawada, laga hadlaa filimada Afindi lagu daawaday. Labaad waxaa ku jira filimka Tanhaji oo 130 karoor maraya muddo 25 maalmood. Haddii aan fiirino Delhi UP laisku daray ama Delhi Uttar Pradesh, gobolkaas waxaa kaalinta koowaad kaga jiro Bahubali The Conclusion oo 2017 la daawaday, wuxuu kasoo xareeyay 98.64 karoor. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka Dangal, Aamir Khan sameeyey 2016, 80.22 karoor oo ka keena Delhi slash UP. Markii aan fiirino East Punjab ama gobolka bariya Punjab, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Bahubali The Conclusion oo 53.28 karoor ka keenay. Dangal ayaa labaad ku jiro, Aamir Khan sameeyey, 44.35 karoor ayuu ka keenay. Gobolka Rajasthan markii aan fiirino ee saxaraha waxaa koowaad kaga jira Bahubali The Conclusion oo 29.91 karoor ka keenay. Labaad waxaa ku jira Dangal oo Aamir Khan sameeyey, 20.32 karoor keenay. CP Berar markaan fiirino gobolka loo yaqaano, waxaa kaalinta koowaad kaga jiro Bahubali The Conclusion oo kasoo xareeyay 33.74 karoor. Labaad waxaa ku jira Dangal oo dabcan 19.27 karoor ka keenay. Gobolka loo yaqaano CI ama Central India la israacsiiyey, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Bahubali The Conclusion oo 24.51 karoor.
Ka keenay. Labaad waxaa ku jira Dangal oo 14.18 karoor keenay. Markii aadna dhankaasi koonfurta, gaar ahaan Nizami Andhra, gobolkaas waxaa kaalinta koowaad kaga jira ee Telugu ee Dangal kaga jiro oo 21.12 karoor ka keenay. PK ee dabcan labaad soo gala, isla Aamir Khan sameeyey, 20.72 karoor keenay. Isla koonfurta markii aan sii joogno, gobolka Mysore ee dabcan Malayalamka xarun u ah, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Dangal oo 27.81 karoor ka keenay. Labaad waxaa ku jira filimka Uri oo dabcan sanadka hore la daawado, 25 karoor ka keenay Mysore. Tamil Nadu iyo Kerala markii aan firin lisraacsiiye, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Dangal oo 13.39 karoor keenay, halka labaadna uu ku jira filimka PK, 9.46 karoor keenay. Waxaa macquul in isweydiisiin gobolada koonfurta sida Nizam, Mysore, Tamil Nadu iyo Kerala sidee Bahubali looga lacag badiyey? Sababta waxay tahay dabcan waxaa la xisaabina luqadda afindiga lagu daawaday. Goboladana Bahubali waxaa looga daawanayay luqadda asalka ay ku hadlaan ayuu ganacsi score ka sameeyey. Marka filimada kale ee luqadda afindiga lagu daawada kaga lacag badan meeshan luqadda afindiga Bahubali lagu codeeyo gobolada koonfurta tiro yara laga daawaday ama tiyaataro yar ee waxaa si weyn loogu daawaday luqadda halkaas looga hadla asal ahaan. Waana sababta fursad ugu noqota filimka Dangal in saddexda gobol ee koonfur Hindi la israacsiiyey asagoo ugu lacag badnaada. Haddii dabcan luqadda asalka la xisaabin lahaa, markaas Bahubali looma dhowaan lahayn. Gobolka Bihar markaan fiirino, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Bahubali The Conclusion oo 15 karoor kasoo xareeyay. Labaad waxaa soo galaya Tiger Zinda Hai oo 12.27 karoor keenay. Gobolka West Bengal markii aan aadno, Bahubali The Conclusion kaalinta koowaad kaga jiro, 26.57 karoor ayuu keenay. Labaad waxaa ku jira filimka War oo Hrithik Roshan sameeyo, 22.89 karoor keenay. Gobolka Assam markii aan aadno, waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka War oo dabcan kasoo xareeyay 6.26 karoor. Labaadna waxaa ku jira Bahubali The Conclusion oo dabcan 6.09 karoor keenay. Gobolka Odisha ama Orissa markii aan fiirino, kaalinta koowaad waxaa kaga jira Bahubali The Conclusion oo 7.69 karoor keenay. Labaadna waxaa ku jira filimka War oo 6.59 karoor keenay. Xogta idinla wadaagna markii aan tafaasiil ka bixino, 13-ka gobol la israacsiiyey markii la xisaabinaya ganacsiga aflaanta, sagaal gobol oo kamid iskoorka waxaa haysto filimka Bahubali The Conclusion, taasi oo ka dhigan 69% iskoorada Bahubali inuu haysto. Filimka kusoo xiga waa Dangal oo asagana dabcan 13 gobol la israacsiiyo, saddex gobol kamid oo iskoorka haystaa. Waxay ka dhigan tahay 23% iskoorada gobolada Hindiya Dangal ayaa haysto. Aamir Khan asigaa Hindiya ka talin jiray before Bahubali, intuusan imaan Bahubaliga mucjisada ah. 13-ka gobol Hindiya iskoorada waxaa haysta Aamir Khan, waxaana haatan dabcan sagaal kamid kala wareega Bahubali. Marka Bahubali waxaa la dhihi karaa waa mucjiso hal mar Bollywoodka dig kusoo dhahday ama Hindi oo dhan qabsatay, sababtoo ah awal meeshaan Dangal ka talinaya, 13-ka gobol sagaal kamid ah laga xoogay. Markii aan fiirino dabcan filimka War, asagana hal gobol uu haystaa oo dabcan waxay ka dhigan tahay 8% gobolada Hindi iskoor ka yaalo filimka War ayaa haysto oo Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii loo baahan yahay in la helo Bollywoodka film all time blockbuster noqonayo, waxaa hortaalla xujo adag. Xujadaasna waxay tahay dabcan 13-ka gobol haatan in la wadaago iskoorada lacagta, sagaal ka mid a Bahubali haysto, saddex ka mid a Dangal haysto, hal midna waxaa haysta filimka War. 13-kaas gobol toddoba gobol oo kamid waa inuu iskoorka la wareegaa. Sidaas ayuu film hadda kadib imaan doona ku noqon karaa all time blockbuster ama 50% rikoorada gobolada inuu la wareego. Haddii kalena dabcan ma noqon doono blockbuster. Wixii ka sarreeya hadduu dabcan 13 gobol la wada wareego, waa mucjiso, all time blockbuster noqon doona. Meesha ugu yar film cusub hadda kadib soo bixi doono all time blockbuster ku noqon kara waxay tahay 13-ka gobol iskoorada yaallo 50% inuu la wareego ama toddoba gobol oo kamid markuu la wareego ayuu filimkaas all time blockbuster noqon doonaa. Waxay noqon doontaa aan sugno, aan eegno filimka mustaqbalka la imaan doonaan Bollywoodka ee sameyn doono iskooradan Bahubali inuu kala wareego iyo Dangal, toddoba gobol qaato, kadibna lagu dhawaaqo all time blockbuster. Alla le waa xujo adag, laakiin waa laga yaabaa box office mucjiso kasta ka dhici kartee, maybe inuu imaan doono sanadkan xataa film all time blockbuster noqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajeynayaa inaan idinla wadaagno gobolada iskoorada ka yaalo iyo film darajada all time blockbuster ku gaari karo. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.